Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin kale oo ku saabsan barnaamijka Qubanaha Wararka Barrow Show iyo faaqidaada wararka caalamka. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, waa Sabti. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: waxaa soo dhammaaday wadahadalkii ay lahaayeen madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Ukraine, Donald Trump iyo Volodymyr Zelenski, kaasi oo si weyn indhaha loogu hayay. Waxaa soo baxaysa Trump inuu ku dhawaaqay hadal si weyn dunida ay u sugayeen, isagoo yidhi: "Waxaa dhammaaday oo aan ku dhownahay inaan gabagabayno dagaalkii u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kale wadanka Ruushka." Trump waxa uu dhaliilay wadamada Shiinaha, Hindiya iyo sidoo kale hay-adda maamusha abaalmarinta nabadda adduunka, waxna uu ku tilmaamay hay-addaasi inay tahay mid aan aqoon ujeedada ay ka shaqaynayso. Warbixin kulankii caawa ku saabsanaa dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamuxo inta barnaamijka aan ku guda jirno. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in gantaalaha Tomahawk aysan isaga iyo Trump ka wada hadlin intii ay fadhiyeen miiska wadaxaajoodka, laakiin waxaa soo baxaya warar kale oo arintaasi khilaafsan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu wajahayaa mid waxyaabo u dhigma caqabadihii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay si weyn u doondoonaysa maxkamadda dembiyada adduunka. Inta uu u safrayo dalka Hungary, waxaa la isweydiinayaa caqabadaha ugu waaweyn uu la kulmi doono iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada oo ka baqdin qaba in ay u diidaan hawadooda. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Putin? Sideese qaar ka mid ah loo faaqidaya guud ahaanba adduunka dhacdadaasi cusub ee ku saabsan socdaalkiisa? Akhyaartay nala socotaay, waxaynu eegi doonaa guud ahaanba barnaamijkan dagaalka Ukraine xaaladiisa, meesha ay ku gabagaboobi doonto iyo damaca Donald Trump uu ku leeyahay isbeddelka dunida. Haddii lasoo xiro albaabkaasi, ma waxa uu doonayaa albaab dagaalo cusub oo Shiinaha ah inuu furo? Dowladda Beijingna muxuu yahay qorshaha u yaala? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka xilligan. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-ka oo subscribe. Haddii aad hore nala joogto, wax u dhigma caqabadihii uu dareemay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilligii uu u socdaalaya dalka Maraykanka oo isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kulmayeen. Labada hogaamiye oo ay si weyn u doondoonaysa maxkamadda dembiyada adduunka, haddana waxaa muuqanaya in kulamada iyo weliba safarkiisan ay ku gadaaman tahay xaalad weyn oo halis ah. Warbixin ku saabsan arrimaha socodka oo la xiriirta amniga iyo diblomaasiyadda ayaa waxaa qoray telefishinka Sky ee ka howlgala wadanka Ingiriiska, waxaana warbixintu ay ku bilaabanaysaa sidan: Waxaa dood iyo su-aalo badan dhaliyay ku dhawaaqista shir madaxeedka nabadeed ee la sheegay in lagu qaban doono magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary, kaas oo ay isugu iman doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sababta muranka dhalisa ayaa ah in Putin uu weli yahay shaqsi si rasmiya looga raadinayo maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC, taas oo macnaheedu yahay in haddii uu dhex maro ama ka soo dego dal ka tirsan Yurub oo xubin ka ah maxkamadaasi, la xiri doono ama la joojin kara safarkiisa. Khamiista, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu la kulmi doono Putin, islamarkaana kulankaasi uu ka dhacayo magaalada Budapest si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine oo soconayay tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa Jimcihii xaqiijiyey in uu u diyaargaroobay shir madaxeedka uu durbo soconaya diyaargarowgiisa, kaasoo ay ku dadaalayaan mas-uuliyiinta sarsare ee wadankaasi sidii loo qaban lahaa. Hase haatee, safarka Putin ma sahlanaan doono, marka waxaa qasab noqon doono in uu ku duulo hawada dalal Yurub ah sida Poland, Romania iyo wadamada Baltic, kuwaas oo awood sharci ah u leh in ay joojiyaan diyaaradiisa ama ay ku qasbaan inay soo degto, sida ay sheegtay warbixin lagu daabacay Sky News UK oo dalka Ingiriiska ka soo baxa.
Warbixintu waxay xustay in halista noocan oo kale ah ay ahayd sababihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu u bedelay jidkii uu caadi ugu safri lahaa New York bishii hore, isagoo ka baaqsaday in la joojiyo, maadaama uu isagu wajahayo waxyaabo u dhigma eedda hadda loo haysto madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan waaranka soo qabashada ah ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Sharciga caalamiga ah ayaa dhigaya in Hungary oo xubin aas-aasi ah ka ah maxkamadda ay waajib ku tahay inay qabato Putin marka uu yimaado Budapest, maadaama ay maxkamaddu u jartay waaran soo qabasho ah sanadkii 2023-kii, kadib markii lagu eedeeyey in uu afduubay ama dhibaatooyin uu u geystay caruur u dhalatay wadanka Ukraine intii lagu guda jiray duulaanka wadanka Ruushka. Si kastaba ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in Hungary aysan u hogaansami doonin amarkaasi maxkamadda, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday inay isaga bixi doonto ICC da, maadaama ay ku eedeysay in ay tahay hay-ad siyaasadaysan oo aan ka shaqaynayn cadaaladda. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ma haysato ciidan ama awood fulineed, waxaana ay ku tiirsan tahay dalalka xubnaha ka ah inay soo qabtaan eedeysanayaasha maxkamaddu ay raadinaysa ciidamadooda. Warbixinta Sky News ayaa intaa ku dartay in Hungary ay u badan tahay in ay siiso damaanad Putin ama si caadiya uu wadankaasi uga soo dego, iyadoo horay arrintan oo kale ugu samaysay Netanyahu markii uu booqanayo Budapest bishii Abriil, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale, Ruushka iyo Maraykanka labaduba ma saxiixin heshiiska ICC da, taas oo Budapest ka dhigaysa meel nabad ah oo ay labada hogaamiye ku wada hadli karaan, xaaladda Ukraine lagu faaqidi karo. Haddii safarku uu dhaco, tani waxay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay Putin uu ku gaaro wadan ka tirsan Maxkamadda Dambiyada Adduunka, taasi oo ay maxkamaddu raadinaysay ilaa iyo 2022-kii. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la doonayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka wadanka Ukraine, waxaana sidoo kale uu eedeyn u jeediyey wadamada Hindiya, Shiinaha iyo weliba hay-adda maamusa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano. Trump waxa uu sheegay in ka badan sagaal dagaal inuu joojiyey intii uu talada joogay, waxaana uu yidhi: "Dagaalka Ukraine, aniga haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, taasi ma dhici lahayn." Telefishinka Al-Jazeera ayaa ku waramay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadadii nabadda ee Ukraine ay hadda furan tahay, isagoo tilmaamay in uu haysto xog, xoog iyo weliba kalsooni cusub kadib markii uu guul ka gaaray, baa layidhi, heshiiska Bariga Dhexe oo uu sheegay in uu ku burburiyey sidoo kale xarumihii nuclearka wadanka Iiraan, halkaasi uu ku tilmaamay dowladiisa inay fursado badani u muuqanayaan. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa sheegay in uu si toosa ugu taageeray dagaalka, u farageliyay dagaalka Ukraine si loo badbaadiyo boqolaal kun oo naf ah, isagoo intaa ku daray inuu la hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, ayna wada yeesheen wadahadal wanaagsan oo wax dhisaya, kaas oo noqonaya kii ugu horeeya oo midho dhal lagu tilmaami karo. Waxa uu ku baaqay in la qabto shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka si dagaalka loo joojiyo loona soo afjaro silaca shacabkaasi haysta. Trump waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ka saaro nacaybka iyo weliba carada labada hogaamiye, waa Putin iyo Zelenski, isagoo qirtay in aan la hubin in Ukraine ay dib u wada heli doonto dhulkeedii oo dhammaystiran, balse uu aaminsan yahay in fursad dhab ah oo heshiisa la gaari kara hadda. Zelenski ayaa qudhiisa u arka tallaabooyinka Trump inay tahay kuwo wanaagsan oo yadadiilo leh, aadna uu u soo dhoweynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrimaha Hindiya, Shiinaha iyo weliba ka hortaga arrimaha daroogada ee wadankiisa sida weyn uu ula dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Hindiya ay dhowaan joojin doonto iibka shidaalka wadanka Ruushka, isagoo sheegay in arrintan uu kala hadlay ra-iisul wasaare Narendra Modi. Waxaana uu intaa ku daray in Hungary ay weli ku dhibaatoonayso sidii ay uga go'i lahayd shidaalka wadanka Ruushka.
Marka laga hadlayo Shiinaha, Trump waxa uu sheegay in kulanka qorshaysnaa uu la lahaa madaxweyne Xi Jinping uu sii socon doono sidii loo qorsheeyana uu ahaan doono, isagoo sheegay in xiriirka labada wadan uu hadda xasiloonan yahay, islamarkaana ay suuragal tahay in la gaaro heshiir nabadeed oo dhammaystiran, sida warkiisa uu ku sheegay caawa. "Waxaan joognaa meel aada u xoog badan. Waxaan aaminsannahay in heshiis la gaari karo. Canshuurta aan saaraya wadanka Shiinahana waxay xoojinayaan amniga qarankeenna," ayuu Trump u sheegay wariyaasha markii uu kula hadlayay Aqalka Cad. Trump ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen doon siday daroogo meel ku dhow xeebta wadanka Venezuela, isagoo sheegay in Maraykanku uu ballaarinayo howlgallada ka dhanka ganacsiga maandooriyaha ee wadamada Karibiyanka. Sidoo kale Trump waxa uu si weyn u dhaliilay hay-adda bixisa abaalmarinta nabadda adduunka. Waxa uu yidhi: "Waxaan joojiyey sideed dagaal oo dunida ka dhacayay, laakiin malayguma abaalmarin abaalmarintaasi," taasi oo ka dhigan abaalmarintu inay tahay mid aan si caadiya u shaqaynayn. Ugu dambeyntii Trump ayaa sheegay inuu joojiyey sideed dagaal intii uu xilka hayay, balse aan la siin abaalmarinta nabadda ee Nobel. Waxa uu ballan qaaday in uu weli sii wadi doono dadaaladiisa nabadeed si loo soo afjaro khilaafaadka ka jira Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe, isagoo yidhi: "Dagaalka Ukraine wuxuu noqon doonaa kii sideedaad ee aan joojiyo inta aan talada joogo." Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa ku dhawaaqay in Trump iyo isagu aanay ka wada hadlin gantaalaha Tomahawk oo uu doonayo in lagu wareejiyo wadankiisa si difaaca uu uga dhigto weerarada ka imaanaya wadanka Ruushkana uu uga hortago. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii Trump iyo isaga ay kulan miro dhala ku yeesheen, sida la tilmaamay, Aqalka Cad. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay in uusan rabin in uu bixiyo wax faahfaahin ah oo ku saabsan suurtagalnimada Maraykanka inuu siiyo gantaalada Tomahawk, kadib markii kulanka uu la yeeshay madaxweyne Trump ee magaalada Washington uu soo gabagaboobay. Zelenski ayaa shir jaraa'id ku sheegay: "Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrinta gantaalada masaafada dheere, laakiin ma doonayo inaan faallo ka bixiyo. Waxaan go'aansanay in aanan ka hadlin, sababtoo ah Maraykanku ma rabo inuu dagaalka sii labalaxaadsado uu xoogaysto." Dhankiisa Donald Trump ayaa kulankaasi ku sheegay in fursad cusub oo u arko soo afjaridda dagaalka Ukraine, isagoo ku adkaystay in labada dhinac, Ukraine iyo Ruushku, ay haatan tahay inay ka heshiiyaan joojinta dagaalka iyo weliba ku dhawaaqidda in dhiig dambe uusan ku daadan gobolkaasi. Trump ayaa qoraal uu bartiisa Truth Social ku qoray waxauu yidhi: "Kulankii aan la yeeshay Zelenski waxa uu ahaa mid xiiso iyo saaxiibtinimo leh. Waxaan u sheegay isaga sidii waan u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in wakhtiga uu yimid in la joojiyo dilka iyo weliba in la gaaro heshiis aada u wanaagsan." Labada madaxweyne ayaa isku arkay Aqalka Cad Jimcihii shalay. Kulanka ayaa indhaha dunida si weyn ay u eegayeen, maadaama uu yimid maalin uun kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu qaban doono shir cusub uu la yeelan doono madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Intii saxaafaddu ay duubaysay sawirada hortiisa Aqalka Cad, Trumpna uu hadlaya, waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay Putin inuu rabo inuu joojiyo dagaalka, halka Zelenskina uu sheegay in Ruushka uu weli doonayo inuu sii wado duulaankiisa. Hadalladaas ayaa ah kuwo iskhilaafsan oo iska hor imaanaya. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa qirtay in uu fahamsan yahay in Putin laga yaabo in uu isku dayayo in uu waqti sii iibsado, balse uu ku adkaystay dhammaadka dagaalka in la gaaray, islamarkaana ay suuragal tahay dunida inay soo gabagabayso colaadaasi. Akhyaartii nala socota, ay kulamadii caawa u dhexeeya Trump iyo Zelenski iyo nuxurkii waxyaabihii miiska looga hadlay iyo damcii gantaalka Tomahawk ee laga hor istaagay dowladda Ukraine, faallada iyo barnaamijkii aynu ku samaynayna waqtigan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.